Saako Sabtiya waxaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay sii wadeen kulamadoodii oo ay diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka. Madaxda ayaa waxay maanta falaqeeyeen wadatashiga ay ka leeyihiin cabashooyinka la xidhiidha hufnaanta iyo daahfur la'aanta doorashada oo ay soo gudbiyeen Midowda Musharaxiinta, bulshada rayidka iyo saaxiibada Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhinacyada ayaa si weyn xalay uga dooday sixitaanka doorashada, waxaana jira isku soo dhowaansho ka roon sidii maalmihii lasoo dhaafay. Axmed Geesi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.